Waxyaabaha waaweyn oo Cabdiqani ku faa'iiday waxaa ka mid ah wa amaa binicmati rabbika faxadid. Cabdiqani haddaad si gaara ula sheekaysato, nicmada uu Alla siiyey dadka qariya maaha. Waa sunno wanaagsan oo ay u jeexeen kambaniyada brifatka, waayo xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa waa shaqaalaha dawliga ah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inagoo caafimaad qabna oo amni ku jirna inaynu isugu nimaadno xafladdan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha iyo dhammaan bahda Gobstore. Waxaan isleeyahay intaa halkan isugu timid bacaawa waa uun waxa weeye bah keliyahoo Gobstore si u soo wada gashay, ama mulkiila ha noqdo ama shaqaale ha noqdo ama macaamiishiisii ha noqdaane, waa bahdii Gobstore inta halkan isugu timid baan isleeyahay caawa ee xafladdani qiimaha leh ee isugu timid. Bishan u dambaysay, bishii iminka dhammaatay ee January iyo tii labaad oo in caawa maxaan ku dhahday laba caawa saddex noqon doontaa labaa maanta, waxaan ku jirnay xaflado lagu abaalmarinayo shaqaale. Waana mid ka mid ah siyaasadaha waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xeerka shaqaaluhu uu jideeyey in shaqaalaha la abaalmariyo. Shaqaalaha aan kala qayb gelaynay xafladahooga abaalmarku waxay u badnaayeen wasaaradaha iyo hay-adaha institutionska dawligaa. Kambaniyada brivatka ah caawa kulley igu horeysa inaan kala soo qayb galo. Sanadadiisii horena waan kala qayb galay kambaniga Gobstore. Waa sunno wanaagsan oo ay u jeexeen kambaniyada brivatka, waayo xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa waa shaqaalaha dawliga ah, laakiin shaqaalaha brivatkii waxa weeye xeerkiisu waxa weeye waxaan filayaa weli inaan la baasgaraynin. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa soo saartay, kabinetka uu soo dhaafay. Waxaan filaya inuu baarlamaanka iman doono haddii alla idhaahdo isagana, si ay u helaan xuquuqdaasi shaqaalaha dawligii ay helaan ee daryeel leh, ee abaalmarin leh, ee fasax leh, ee ilaalin leh. Dabcan in shaqaaluhuna wuxuu u baahan yahay xaqiisa in la ilaasho, hantiiluhuna wuxuu u baahan yahay isaguna in hantidiisii la ilaashaa buu u baahan yahay. Xeerasha iyo qawaaniintu sharciga de aynu dhigannay waxaasoo dhan buu dhowraya. Gobstore aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyaynayaa. Hadalladii halkan laga yidhi iyo Gobstore waxa weeye intay soo mareen taariikhdoodii aad baa looga warramay. Waxyaabaha waaweyn oo Cabdiqani ku faa'iiday waxaa ka mid ah wa amaa binicmati rabbika faxadid. Cabdiqani haddaad si gaara ula sheekaysato, nicmada uu Alla siiyey dadka qariya maaha. Waa siraha ay madaxdii iga horraysana sheegeen ee uu ku faa'iiday mid ka mida baan iyana isleehay inuu waxa nicmada ee uu Eebbe siiyey uu ka sheekeeyo oo uu ka hadlo. Waxa weeye aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahday u baarigayaa. Waxaan doonayaa qodob iyo laba in idhaahdo wixii halkan talooyinkii la soo jeediyey mucaaridka. Kolley xukuumaddu waxa weeye intaa shacabkayga iyo bulshadeeda way dhex joogtaay oo waan dhegaysanaynaa, waan maqlaynaa, dheganama furaysna, waan la joognaa, waanan maqalnaa. Qodobka tala soo jeedinta ee ah in kambaniga uu Cabdiqani soo waday iyo shirkadaha kale ee ama warshada iyo maxaan ku dhahday in xukuumaddu dhul say u heli lahaayeen iyo taageero ay siiso, waa mid ka mid a xukuumadda waxyaabaha ka go'an. Xeerka warshadahana waa ka arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Iminkana warshad iyo wixii imanaya ee qaranka maxaan ku dhahay horumara inta taakulo loo sameeyo ama cashuur dhaafa loo sameeyo ama waxa weeye waa talo iminkana aad soo jeediseen horena qaranka waxyaabihii uga go'naa ka mid ah. Waxaan doonayaa inaan in yar taa markaan dhaafo tilmaamo Maxamed Dhimbiil oo halkan ka hadlay oon si gaara u hambalyaynayo. Maxamed aniga ardaygaygii buu ahaa muddadan jaamacadda Camuud joogay. Maxamed macallinkii u translate garaynayay luuqadda sign language anigaa u qabtay, waayo ardaydoodu waxa weeye tiro kooban baa jaamacadda Camuud soo gashay markii aan joogay. Magaalada Boorama waxaa ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulkii dhaf, iskuulkii dhagoolayaasha, ardayda maqalka ka naafada. Dabadeedna ardaydaasi secondary-ga Sheekh Cali Jawhar bay galaan, markay ka baxaana jaamacadda Camuud bay tagaan.
Maxamed iyo tiim la midihi waxa weeye waxay kalaasyadii caqabad kala kulmeen. Macallinkii dee waxa weeye wuxuu ku hadlayaa si caadiya, iyagii maqli maayaan. Waxay tii keentay oy kaliftay inaan u qabanno markaa macallimiin turjuma oo yaqaana sign language. Marka isaga iyo akhyaar kaloo fara badaniba waxay ahaayeen ardaydii halkaa ka aflaxay. Waxyaabaha berigaa aan ogaaday waxaa ka mid a waxaa Qur'aanka ku jirta: "Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Laba arday anuu xafiis waxaan joogi jiray la talinta ardayda ah ayaan wakhti director ka ahaa. Waxaa ii yimiday arday curyaana oo lugaha naafa ka ah. Wuxuu iigu soo galay ardaygaasi, curyaannimadiisa uma muuqata, waxa u muuqata dhibaatada haysata ardayda aan maqlaynin, maxaan ku dhahday, lecture-kii macallinka. Wuxuu iigu yimid ardaygaasi iskuulka ay ardaydan ka soo baxeen buu kala soo baxay, dabadeedna wuxuu yaqaanaa sign language. Wuxuu igu yidhi: "Macallin, waxaan u baahanahay inaan iswaafajiyo xiisadahayga," isna waa arday marka, "iyo xiisadaha ardaydaasi si aan u caawiyo." Ninkaasi markaa mid ka mida wuxuu ahaa waxa weye Axmed baa la yidhahda, magaalada Boorama joogaa, waa nin fariida, halkan ka hambalyeynayaa. Waa nin aanay u muuqanin naafarnimadiisu, laakiin ay u muuqatay dhibta ardaydaa haysata. Sidii baan isugu waafajinnay, laba macallin oo kalena waan ugu darnay. Sidaabay ardaydaa iyo kuwo kaloo badaniba ay ku soo baxeen. Maxamed aad baan mar labaadiiba laba u hambalyeynayaa inuu shaqaalaha Gob Store yahay, kuwa u firfircoon yahay, niyaddiisa waan ogahay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.